Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay shir sanadeedka madaxweynayaasha Afrika iyo madaxda Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacanta ku soo dhigay horjooga ka mid ah kooxaha khawaariijta oo ku dhuumaalaysanaya deegaanka Hulcaduur. Warmutiliyeed laga soo saaray shirka golaha maareynta iyo horumarinta kalluumaysiga. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil khatar aysan ku ahayn oo keliya Falastiin, balse ay khatar ku tahay nabadda adduunka. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay shirkii madaxweynayaasha qaaradda Afrika iyo weliba madaxda Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika oo ka dhacay dalka Kenya. Afhayeenka madaxtooyada ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii shirka looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ka qayb galay kulanka madaxweynayaasha Afrika iyo madaxda Bangiga Horumarinta Afrika, kaas oo diiradda lagu saarayey dib u qaabeynta maaliyadeed iyo isbeddelka cimilada. Madax kala duwan oo ka socotay Afrika, madaxweyneyaal uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankan hadallo ka jeediyey. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxda Bangiga Horumarinta Afrika uu uga mahad celiyey wada shaqaynta iyo taageerada maaliyadeed oo ay la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo warbixin ka siinayay xaaladda guud tan dhaqandhaqaale ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kobaca dhaqaale ee dalkeena iyo hufnaantuba ay meel fiican ay marayso. Gunaanadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intii uu ku sugnaa kulankan muhiimka u ah Soomaaliya, waxa uu sidoo kale kulamo goonigoonni ah uu la yeeshay qaar ka mida madaxweynayaasha dalalka Afrika, kuwaas oo uu kala hadlayay xoojinta iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee waddamadaasi ee Soomaaliya ay la leeyihiin. Kulankan u dhexeeya madaxda Afrika iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa Soomaaliya muhiim u ah, maadaama Bangiga Horumarinta Afrika uu xoojiyey wada shaqaynta iyo taageerada maaliyadeed oo uu siiyo Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa gacanta ku soo dhigay mid ka mid ah horjoogayaasha kooxaha khawaarijta oo ku dhuumaalaysanaya deegaanka lagu magacaabo Hulcaduur oo hoostaga degmada Ceeldheer. Yacquub Cismaan Ibraahim oo ka tirsanaa khawaarijta ayaa deegaanka Hulcaduur oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ninkan ayaa sheegay inuu ka mid ahaa horjoogayaasha dhagarqabayaasha khawaarijta u qaabilsanaa sameynta miinooyinka ayaa ku dhuumalaysanayay deegaankaas.
Maara laba maalmoodaa joogtay, kadib waa soo baxsatay. Ninka ku tashkiiliyey muxuu ku ahay adiga? Saaxiibaa tihiin. Meeshaad ku dhalatay intee waaye? Shabeellaha Dhexe. Intee ka intee? Qalimow baad ku dhalatay. Qabiilkaaguna Moobleen Ismaanaa tahay. Maasha Allah. Wax lagu dhimaa ma jiraan. Laamaa amniga ayaad maray, laamaa amnigaad maray, alxamdulilah, laamaa amnigaad maray. Dhibaato lagu geysaa huna ma jirto, wax lagu dhimaa huna ma jirto. Waad ujeediin ninkan daadka xigan waaye ninka shabaabka u wuxuu leeyahay walaalkay baa tashkiiliyey Galhareeri. Waxaa layga soo qaaday Shabeellaha Dhexe, waxaa lay marsiiyey Galcad, waxaa lay marsiiyey Galhareeri, waxaa lay geeyey Camaaro, kadibna waa ka soo goostay ayuu yidhi. Waa ninka gacanta aan ka hayo oo xiro siran oo marada cimaamadu madaxa ay ugu duuban tahay. Waa ujeedi.
Alxamdulilah, saw sheegaya waaye taliya Cabdulle, ninkan shabaab waaye. Saaka howlgal la galay oo ciidamada macawisleyda galeen, Ilaahay ciidankiisa lagu soo qabtay. Inta dambena waa lasoo qaban doonaa. Howlgalka sidaba loo guulay. Haddana waxaan ku wareejinay saraakiisha macawisleyda oo degmada Ceeldheer oo wacaysa. Ninka la yidhahdo howlgalku waa siduu u socon doonaa, waan ka shaqaysan doonaa, waa dadkan u shaqayn doonaa, waana qaqaban doonaa.
Waana ka qaban doonaa.
Dhibaataday ku haayeenna insha Allahu tacaala waa ka dadaali doonaa, saas hawshooda u gudi doonaa, ummaddana waa ka dul qaadi doonaa Ilaahay idankiis.
Ummaddana waa ka dulqaadi doonaa Ilaahay idinkiisa.
Wabilaahi towfiiq. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa mahadsantaha askarta xoogga dalka Soomaalida iyo macawisleyda oo isku garab duulayay. Macawisley waa.
Warmurtiyeeda ayaa ka soo baxay shirka golaha maareynta iyo horumarinta kalluumeysiga oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee maamulka Galmudug, Garaad Yuusuf Maxamed, ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedkaas.
Warmurtiyeed ku saabsan shirka saddexaad ee Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga, Dhuusamareeb, 28-da ilaa 29-ka May 2024. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ayaa shir wada tashi ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb intii u dhexeysay 28-dii ilaa 29-ka bisha May ee 2024. Shirkan oo ah kii saddexaad ee Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga waxaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa wasaaradaha heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, warbixinta iyo hadafka horumarinta kalluumeysiga, ka doodista iyo hirgelinta habraacyada Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga, iyo mudnaansiinta ka hortagga kalluumeysiga xad-dhaafka ah, jilaabashada noole-biyoodka dabar go'aya, la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah iyo la socoshada saameynta isbedelada cimilada ee deegaan xeebeedyada. Shirka saddexaad ee Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray qodobada soo socda. A. Xoojinta wada shaqeynta labada heer ee dowladda ee dhinacyada kalluumeysiga. 1. Shirku waxa uu hoosta ka xariiqay mudnaansiinta xoojinta iyo kor u qaadidda wada shaqeynta Wasaaradda Kalluumeysiga Dhaqaalaha Buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka. 2. Shirku waxa uu dood adag ka yeeshay islamarkaana uu meel mariyey habraacyada iyo hanaanka midaysan ee howlgelinta Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga Qaranka. 3. Goluhu wuxuu ayiday muhiimadda ay leedahay daadejinta adeegyada horumarinta kalluumeysiga, taasoo kaalin wax ku ool ah ka qaadan doonta hirgelinta qorshayaasha midaysan ee lagu horumarinayo kalluumeysiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka kalluumeysiga waara. Ba. Ka hortagga la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah iyo kalluumeysiga xad-dhaafka ah. Goluhu wuxuu isla qaatay in go'aano midaysan laga soo saaro kalluumeysiga xad-dhaafka ah, jilaabashada noocyada kalluun ee dabar go'aya iyo ilaalinta deegaanka iyo noole-biyoodka si looga fogaado xaalufinta iyo dhibaatada gaari karta deegaan xeebeedka. Goluhu wuxuu isla qiray saameynta kalluumeysiga sharci darrada ah uu ku leeyahay dalka iyo sida ay muhiim u tahay in la hirgeliyo qorshayaal cadcad oo looga hortagayo lagula dagaalamayo kalluumeysiga sharci darrada ah. Ca. Cilmi baarisyo kor u qaadaya wax soo saarka gudaha iyo xoojinta dhoofinta kalluunka. 1. Goluhu waxa uu faray agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kalluumeysiga heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka inay diyaariyaan qorshayaal midaysan oo horseedaya in cilmi baarisyo waxtar leh lagu sameeyo wasakhowga badda, waxyaabaha ka soo caariya xeebaha iyo saameynta isbeddelka cimilada ee deegaanada xeebaha. 2. Si loo dhiirigeliyo wax soo saarka kalluumeysiga gudaha, goluhu wuxuu isla qaatay in la taageero kalluumaysatada gudaha, lana abuuro fursado wax ku ool ah iyo in la sameeyo suuqyo kalluumeysi oo casri ah. Sidoo kalena goluhu waxa uu bogaadiyey shirkadaha kalluumeysi ee maxalliga ah ee ku
Dhoofinta kalluunka, waxaana la faray in ay raacaan habraacyada bilaabashada kalluunka iyo fayadhowrka kalluunka ee Wasaaradda Kalluumeysiga ee heer federaal. 3. Si loo horumariyo hufnaanta iyo bixinta rukhsadaha iyo diiwaangelinta shirkadaha kalluumeysiga maxalliga ah, goluhu waxa uu mudnaan gaar ah siinayaa midaynta rukhsadaha heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, isla markaana la abuuro nidaam ay wada adeegsan karaan wasaaradaha kalluumeysiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha kalluumeysiga ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka. 4. Goluhu wuxuu soo qaatay in la sameeyo xog ururin wax soo saarka kalluumeysiga, isla markaana lagu daro barnaamijyada FSNAU si loo sugo sugnaanta cuntada. Ba. Miisaaniyadda golaha iyo waqtiga shirka xiga.
Ee golaha. 1, goluhu wuxuu adkeeyey in miisaaniyad gaar ah loo helo xoghaynta golaha, secretariat, si ay ugu suuro gasho inay waajibaadkooda shaqo u gutaan, islamarkaana ay qabanqaabiyaan shirarka golaha. 2, goluhu wuxuu isla qaatay in shirka xiga ee golaha uu qabsoomi doono inta u dhexaysa 25-ka ilaa 30-ka bisha Sebtembar ee 2024, wuxuuna ka dhici doonaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Mahadnaq iyo gunaanad. Goluhu wuxuu mahadnaqayaa Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Galmudug iyo howlwadeennada Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga iyo khubarada ka soo qayb gashay shirka saddexaad ee golaha. Waa mahadsantihiin.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa sheegtay in uu bilowday xilligii badxiranka, loona baahan yahay in laga digtoonaado gelista gudaha badda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Mudane Saadaan Maxamuud Cabdi oo shir jaraa'id qabtay ayaa arrimahaasi faahfaahinaya.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay slam. Maanta oo ay tahay taariikhdu 29-kii bishii shanaad 2024, sidii caadada ahayd, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxaa maanta rabnaa si rasmiya inaan ugu dhawaaqno inuu bilaabmay badxirankii, inaan ganacsatada Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed iyo maraakiibleydaba iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba inaan ogeysiino inay bilaabatay xilligii badxiranku, bishaan aan ku jirnana uu bilaabmay, ayna ku eg tahay bisha sagaalaad ee isla sanadkan 2024-ka. Waxaan ka digaynaa gaar ahaan dekedaha ku yaalla badweynta Hindiya in ay jiraan mawjado xoog leh iyo dabaylo, isla markaasna sababi kara inay dhaawacdo ama dhibaato u geysato cid kasta oo ka kalluumaysanaysa, cid kasta oo ku safraysa iyo gaadiid kasta nooc kasta uu yahay oo aan iska xadidi karin ama aan awood u lahayn inuu u bareero ama iska caabiyo mawjadaha badda iyo dabaylaha dhacaya. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan rabnaa ganacsigeenna, hantideenna inaynan saarin gaadiid badeed oo aan awood u lahayn inuu iska xadido ama iska difaaco mawjadaha iyo dabaylaha dhacaya ee badda. Intaa waxaa dheer waan ku darayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee deggan magaalooyinka xeebaha ah ama xeebaha ku yaalla inay ubadkooda ka ilaashadaan maalmaha fasaxa dugsiyada iyo xilliyada kale ee ay jaaniska leeyihiin. Waxaan ka digaynaa oo soo noqnoqotay in carruurteenna qaarkood baddu ay cunto xilligan magaalooyinka Soomaaliyeed ama jamhuuriyadda ee yacni yaalla dhulxeebeedka, gaar ahaan badweynta Hindiya, inay dhibaato weyn u geysan kardho. Waalidiintuna ay la socdaan, maraakiibleydu la socoto, ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsigoodana ay iska ilaaliyaan gaadiidka ay ku aaminayaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan intaa ku dhawaaqno shirkana jaraa'id intaasu maaragtay khuseeyey, waana shirkii sanadlaha oo ay qaban jirtay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda Haweenka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dadka baraha bulshada ka wada kicinta dadweynaha. Maxamed Daahir Degene ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ahna siihayaha xilka wasiirka Aamino Xasan Cali ayaa maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, waxaana wasiir Aamina ay ka hadashay qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay sidii looga hortegi lahaa fowdada iyo iska horkeenka iyo kacdoonka bulsho ee ka socda baraha bulshada, taasi oo ay samaynayaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaana ugu baaqday in laga digtoonaado arrintaasi.
Maanta wuxuu daaran yahay howlo badan oo waddanka ka socda. Wasaaradda haweenka ahaan waxaa waajibaadkana saaran uu yahay wacyigelinta bulshada, ka dhiidhinta dhibaatooyinka iyo ka shaqaynta horumarka dalka iyo kobcinta iyo dhiska daldhiska iyo dowladnimada.
Howlaha muhiimka u ah arrimaha bulshada. Run ahaantii, hooyooyinka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoy joogaan, waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay hooyo kasta iyo wixii wanaageeda iyo badqabkeeda inaan ka hadalno. Haweenka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan hogaamiyeyaasha haweenka Soomaaliyeed, maamulka, guddoomiyaha haweenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo dhinacayga taagan, guddoomiye Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyayaasha ee ururada bulshada, guddoomiye Maryan Taqal Axmed, Maryan Taqal Xuseen, sorry, helmaa hadal kuma jiro, Hinda Sheekh Faarax, Xaliime Macalin Abiikar, dhammaan Suldaano Maxamed Axmed, guddoomiye Caashe Geesdiir, dhammaan guddoomiyaasha gobolka Banaadir, haweenweynaha Soomaaliyeed, kulligiina waxaan idinku salaamayaa salaantaas islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, waxaan maanta usoo istaagnay arrimana dhibay oo na gubay hooyooyinka Soomaaliyeed. Baryahanba waa iska aamusneen, laakiinse aamuskeena wuxuu ku saleysnaa xog aruurin baan ku jirnay, xogahaasoo ah dhibaatooyinka ka dhaca baraha bulshada, dhibaatooyinka loo geysta gabdhaha yar, waxyaabaha ka dhaco dalka meel kasta, gobol ha ka dhaco, gudaha ka dhaco, caasimadda ha ka dhaco. Mar walba waxaan u taagannahay dhibaatada soo gaarto haweenka iyo carruurta. Waxaan ka dhiidhinaynaa oo aan aad u diidannahay oon dhibsanay waxyaabaha soo noqnoqday, arrimaha baraha bulshada maalmahan ka socday, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar baraha bulshada isticmaalka sida qaldan loo isticmaalayo. Run ahaantii wax aad noo dhibay ayay noqotay. Baraha bulshada waxay leeyihiin faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinkooda haddii laga faa'iidaysto, wax kastaa laga baran karaa oo fiican, laakiin haddii si qaldan loo isticmaalo, wuxuu bulshada u horseedayaa baaba iyo hoog, taasoo ah in dhibaatooyin laga abaabulo oo fitna laga abuuro, la faafiyo, dhibaatooyin loo geysto gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar. Hooyooyinkii ayagoo gurigooda jooga ayaan ka warqabin gabadhii oo qolka dhexdiisa ku jirto, haddana oo asturan, bannaanka markay soo baxaysa dhar qabta, oo gabadhii oo guriga gudihiisa ku jirto haddana iyadoo si kala ah ama qaawan bannaanka in lasoo bandhigo, hadhow la yiraahdo lagu rakaateeyo, inta wax laga duuduubto la yiraahdo hadalkayga haddaad yeeli weyse waxaasaan soo dhigaya. Hooyo kasta waa inay ka warqabtaa carruurteeda, inay wacyigelisaa, guwaabisaa, u sheegtaa. Run ahaantii waalidka waa dadaalaa oo dadaalkiisa haddana haddii loo dabamaro waxyaabo qaldan waa dhacaan mar walbo.
Wax waliba.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo shirkadda Hormuud ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan sidii shirkaddu ay uga qayb qaadan lahayd horumarinta deegaanka. Sumeeye Cabdiqaadir ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Iyadoo laga duulayo doorka muhiimka ee gaarka loo leeyahay, ayay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo shirkadda Hormuud Telecom kala saxiixdeen isfaham guud oo ku aadan sidii labadii dhinac ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha la xiriira ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Ujeedka isfahamka ayaa ahaa in shirkadda Hormuud Telecom ay ka qayb qaadato dadaalada ay wado wasaaradda ee lagula tacaalayo dhibaatooyinka ka dhasha saameynta isbeddelada cimilada, xaalufinta dhirta iyo burburka deegaanka. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Axmed Cumar Maxamed, ayaa warbaahinta u sharaxay macnaha guud uu yahay heshiiskan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay heshiis ama is-afgarad dhex maray shirkadda Hormuud iyo bahwadaagteeda iyo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada oo ay hogaaminayso Wasiir Khadiija Maxamed Almaqsuumi. Heshiiskaas oo u dhabaxaaraya wada shaqayn ballaaran oo dhex marta shirkaddan Hormuud, guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadda Hormuud iyo wasaaradda cimilada Soomaaliya. Waxyaabo badan bay soo martay, dhibaatooyinka jira oo maanta aad Soomaaliya uga taagan qaar badan oo ka mid a waxay salka ku hayaan isbeddelada cimilada oo annagu aan weliba aana ku lahayn qolada dhibaatooyinka cimilada in badan iyagu abuura aan ahayn, laakiin nagu dhaca dhibaatooyin ka soo laabta had iyo jeer. Waxaan u dhexaynaa abaar iyo fatahaado. Marka waxaa jira qorshe ballaaran oo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay waday waayahan, oo ah in satada ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo dowladdu ay ka wada shaqeeyaan mashaakilaadka guud ee waddanka ee jira, khaasatan isbeddelka dhibaatooyinka ka ratama isbeddelka cimilada. Heshiiskan marka wuxuu asal u ahaa oo uu u gogol xaarayey wada shaqayntaas iyada ah. Wuxuu sheegayaa qaabkii looga wada shaqayn lahaa arrintaa iyada. Wuxuu Hormuud iyo saaxiibadeeda ku dhiirigelinayaa ama ay sida heshiiska ku qoran ay ka gacan geysan doonaan dib u dhiraynta Soomaaliya. Waxay dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaraddana gacan ka geysan doontaa in ay fududeeyaan in Hormuud iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan ama access ay u helaan dhaqaalaha lagu bixiyo in maaragtay wax looga qabtay cimilada.
Wasiirka guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Marwe Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, ayaa heshiiskan qalinka ku dhufatay, iyadoo shirkadda Hormuud Telecom uu isaguna qalinka ugu xariiqay maamulka guud ee Hormuud Telecom, Mudane Axmed Maxamed Yuusuf. Sumaya Cabdiqaadir.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay shir ku saabsan hirgelinta qorshaha nidaamyada cuntada dalka. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya oo kaashanaysa Hay'adda Cuntada Adduunka ee FAO ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ay kusoo bandhigaysay qorshayaasha hortabinta u leh hababka cunno ee dalka. Shirka oo uu furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgelaya xubno ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha saameynta tooska ah ku leh hababka cunno ee dalka, wakiilo ka socday hay'adda caalamiga ah ee FAO iyo ururada maxalliga ah ee ka shaqeeya horumarinta beeraha. Kulanka oo ay soo qaban qaabisay waaxda wax soo saarka ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa mas'uuliyiinta ka qaybgalay waxay ku soo bandhigeen talooyin lagu horumarin karo hababka cuntada ee dalka oo ay dowladda siinaysa ahmiyadda koowaad. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Brofesor Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa xusay inay muhiim tahay in la iskaashado islamarkaana si qoto dheer loo fahmo hababka lagu horumarin karo hanaanka cunno ee dalka.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa fursaddan isugu nimiday, ahna yacni in aan ku dhannahay wixii food systemka qolaba ay meel ka soo geli laheeday inaan ku dhannahay. Laakiin waxa aan tabayna waxa waaye shirarkaan isugu imaanaynaa ee food systemkiiba nooma qeexno. Codsanaynaa kolley contributionkana ha ku jirto horta inaan si maxuu qeexayaa, maxaan ku shaqaynaynaa, maxay qabanaysaa inay noo qeexan tahay si aan u ogaano yacni muxuu ahay. Hadday dee aanan aqoonin waa inaan yacni muxuu nidhaahda hanaloo tababaro waa keenteen, laakiin baarshilay horte cilmigan la keenay soo u shaqaynaya si annagoo naqaana wixii aan ku shaqayno. Muxuu ahay muddow shaqaynayay waa ogyahay doctoorka, muddo waxaan ku shaqaynaa san waa yani haddaan maqla inay nooleedba warka maayo, haddaan maa weli doctoorka muxuu ahay meel ku dambaysaba lama yaqaan. Marka wax kasta say u joogaan afankoodana iska dhammaanaya annagoon wax la taaban kara ka qabanin. Marka contributionka maanta aan u joogno waxa waaye inaan tilmaano. Waxaan rabaa maanta in muxuu ahay si qeexan Waayo hadda waxaad moodaa dee waddankii maanta intaanaa ka mas-uula programkan marka loo yimaado maanta halkaa isugu timid waddankii baahidiisa qeexideeda iyo mashruucan la helay sidee looga faa'iidaysan adigaa marti laydinkaga yahay maanta inaad si fiican u tilmaantaan. Marka waxaan aada u jeclaa lahay qaybtaas marka in muxuu ahay hadhowte qofa meesha uu ka soo gelayo in la buuxiyo, waayo waa dhaxyaal bay noo tahay. Wasaaradda beeruhu gogosha ha dhigto, laakiin marka la food systemka la yidhaha wax qof qof qaybay ka soo gelaysaa, qaybteeda hadday naga raaracdo waxaa waaye adoo lug ka go'an. Waa inaan wada dhammaystirannahay oo qolo kasta ay si fuuliya u buuxiso qaybta ay ka soo gelayso.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waxbarashada ee maamulka Jubbaland ayaa xariga ka jaray iskuul cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Farjanno ee magaalada Kismaayo. Qadar Imaan Dhaqane ayaa ka soo diray magaalada Kismaayo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Siraar Maax, ayaa xarigga ka jaray qeybta labaad ee iskoolka Jubba oo laga hirgeliyey xaafadda Farjano. Munaasabadda xarigga looga jarayay waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, waalidiin, Marsi Sharaf iyo qaar ka mid ah ardada wax ku baran doonto iskoolka Jubba ee la hirgeliyey. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ujeeddada munaasabadda wakiilka hay-adda Samsom Foundation ee dowlad goboleedka Jubbaland, Yuusuf Ismaaciil Xuseen.
Waanu ka dhisnay deegaanada Jubbaland. Waxaa maanta farxad noo ah inaan soo gaarnay gebagabadii iyo furitaankii iskooladaas. Waxaana sidoo kale ku faraxsannahay inuu nagala soo qayb galo wasiirkii wasaaradda waxbarashada, tacliinta iyo hidaha sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Ugaas Cabdinaasir. Hay-addu Samsam waxay ka mid tahay hay-adaha khayriga ah ee ka shaqeeyo dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Jubbaland, iyadoo mashaariic kala duwan ka fuliso guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaanba Jubbaland. Iskoolka maanta aanu taagannahay iyo labada iskool ee maanta aanu xarig jarayna aanu joogno xafladoodii furitaankan waxay ka mid yihiin mashaariicdii sanadkan noo qabsoomay ee ka qabsoomay Jubbaland. Iskoolkan sidaad arkaysaanba waxaa soo waqfaday ee soo bixiyey Kinkii Cabdalla, aanu Ilaahay uga baryayno inuu camalkiisa maqbuul uga dhigo. Ardayda meesha taaganna ay meelo fogfog waxbarashada u aadi jireen, maanta kadibse insha Allah ma dhici doonto oo waxaa looga dhisay xaafadoodii, waana waxaa lasoo daboolay baahiday u qabeen waxbarashada.
Waan u mahad celinaynaa ee nooga dhigay.
Oo loo agaasimi doono oo gacanta loogu dhigi doono. Guriga in la dhiso ma fududa, laakiin in la xifdiyaa la rabaa oo hortay la dayactiro oo la dhireeyo oo maaragtay shakligan hadda u dhisan yahay aan waxba laga bedelin haddii la yidhaahdo. Annaga ka wasaarad ahaan, yacni iskuulkan inuu shaqeeyo oo arday imaato, macallimiin la keeno ayaanu waajib nagu ah, taasaana ka shaqaynayna haddii la yidhaahdo. Waxaana kala shaqayn doonaa cidda ay khusayso markii iskuulka insha Allahu biidnillahi alkariim uu hawshiisii shaqadiisa bilaabo. Aan ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba iskuulkan iyo kuwo kaleba in deegaanada laga hirgelin doono haddii la yidhaahdo insha Allahu biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil aysan khatar ku ahayn Falastiin oo keliya, laakiin ay khatar ku tahay nabadda adduunka. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa Arbacadan sheegay in uusan jirin waddan ammaan ah haddii aysan Israa'iil u hoggaansamin sharciga caalamiga ah, isagoo ka hadlay falalka ay ka wado marinka Gaza oo socday tan iyo in ka badan 7 bilood, inkastoo go'aano ka dhan ah la soo saaray. Israa'iil khatar kuma ah Falastiin ama Gaza oo keliya, balse sidoo kale waxay khatar ku tahay nabadda caalamka iyo guud ahaan bani-aadamnimada, ayuu yidhi kadib weerarkii Axaddii Israa'iil ku qaaday xero qaxooti oo ku taala magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 45 qofood. Madaxweyne Erdogan ayaa dhaleeceeyey awood la-aanta nidaamka caalamiga ah ay ku jiraan hay-adaha Qaramada Midoobeed oo ku guuleysta waa inay joojiyaan xasuuqa ka socda Gaza, halkaasoo lagu dilay in ka badan 36,000 Falastiina oo horseeday burbur baahsan, barakac iyo weliba xaalad macluul ah.
Isagoo reer galbeedka ku cambaariyey eedeymaha ay ku hayaan dagaalka Israa'iil ee Gaza, waxa uu yidhi hogaamiyaasha Turkiga ma aaminsana in sharci ay u aragto in dad rayida aan waxba galabsan la gubo laguna gubay teendhooyinkoodan, duniduna waxay daawanaysaa falalkaasi waxashnimada ah. Warkii caalamka aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnahay, warkeena caawa intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.